In ka badan 60 macalin oo ka howlgala mu'asasada Ansaaru Dacwa qaybaheeda kala duwan, sida qaybta barbaarinta carruurta, qaybta macadka, qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka, qaybta higaada, qaybta dugsiga maadiga, ayaa tababare aad u qiimo badan oo socday muddo 7 maalmooda loogu soo afmeeray gudaha macadka Al Ansaar. Madashan oo macalimiintani lagu maamuusayay islamarkaana looga mahadnaqeeyey tababarka qiimaha badan ee muddada 7da cisha ay uga soo faa'iidaysteen aqoon iswadaarsiga kala duwan ee ay bixinayeen qaar ka mida tababarayaasha kala duwan aqoonta tarbiyada, ayaa madashani maanta lagu qabtay hoolka mu'asasada Ansaaru Dacwa. Waxaana madashani kasoo qayb galay islamarkaana lagu soo casuumay gudoomiyaha guud ee mu'asasada Ansaaru Dacwa, qaar ka mid a macalimiinta tababarkani bixinayay iyo weliba macalimiinta kala duwan ee isku jira rag iyo dumar, kuwaas oo kasoo faa'iidaystay tababarkani. Madashan ayaa ugu horreynba waxaa furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey Ustaad Cabdiraxmaan Doctor Shiine, kormeeraha mu'asasada Ansaaru Dacwa, kaasi oo ka warbixiyey muddadii 7da maalmood uu soo socday tababarkii loo qabtay macalimiinta iyo waxyaabaha kala duwan ee macalimiintana ay kasoo faa'iidaysteen. Waxaana Ustaad Cabdiraxmaan hadaladiisii ka mid ahaa.
Dowladan waxaa la bilaabay Sabtidii hore ayaa la bilaabay, waxaana ay dhammaatay Khamiistii iminka aynu soo dhaafnay. Waxaana ay socotay 6 cisho ayay socotay dowladaasi. Hadafka dowladaas, aan idhaahdee, laba meelood bay ka socotay dowladu. Qolana waxay u socotay 6 cisho, qolana waxay u socotay 4 cisho ayay u socotay. Hadafka laga leeyahay dowrooyinkan in la qabto waxa weeye iska cad yahay, waxa weeye in kaadirka macallimiinta tarbawiyiinta ee mu'asasada ka howlgala in aqoontooda aada loo kobciyo, si markaa nafcigaasi ugu soo noqdo guud ahaan ummadda muslimiinta iyo ardayda aynu hayno iyo macallimiinta laftirkooda. Waayo, macalinka tayeysan ayaa arday tayeysan soo saara. Macalinku haddaanu tayeysnayn, waxa weeye arday tayeysan ma soo saarayo. Macallimiinteena run ahaantii aqoon ahaan waa macallimiin aada loogu kalsoon yahay. Dhankan waa dhankii xirfad ahaan ayaa dowladda loogu talagalay in ay xoogga saarto. Dowladdu laba dowro ayay ahaayeen oo isdul saaran. Mid ahaan waxaa mustahdaf ku ahaa macallimiinta macadka iyo qeybaha laftirkeeda KG-ga, qeybta maadiga dhigta, oo markaa daraasada nidaamiga ah ku socotay. Tababar halkaa ku socday ayuu ahaa, 6 cisho ayuuna ahaa. Tababarna halkan ayuu ka socday oo waxaa ka qaybgeliyay macallimiinta takhasuskoodu yahay Qur-aanka iyo higaadda oo iyagu isku fiila. Run ahaantii dowladdan markaa waxay ahayd guud ahaan shan mowduuc oo waaweyn. Haddaynu kala saarnana, saddex mowduuc waxaa qaadanayey macallimiinta maxadka ayaa qaadanayey, halka laba mowduuc ay qaadanayeen macallimiinta isugu jira higaadda iyo KG-ga iyo Qur-aanka ay qaadanayeen. Mawaadiicda ay qaadanayeen macallimiinta macadka iyo daraasaadka nidaamiga ah waxay ahayd: awalan takhdiidu darsi, takhdiidu darsiga ama qaabka darsiga loo takhdiidiyo, loo soo diyaariyo, loo taxdiiriyo, iyo turuqu camal anshita, qaabka macalinku uu samayn karo anshido uu ardayda ugu samayn karo, iyo alqiyaas taqwiim oo ay soo hoosgelayso imtixaanaadkii iyo qaabkii ardayda loo qiimeyn lahaa wixii ay ka keensadeen diraasada ay ka keensadeen. Halka qaybta Qur-aanka dowladda u socotay laba mowduuc ay ahayd. Mowduuc wuxuu ahaa taxfiiz walciqaab. Ardayda Qur-aanka marka la dhiganayo, su-aalaha ugu badan ee soo noqnoqda waxa weeye: ardaydii ma la garaacaya Qur-aankii markii loo dhigayo? Qaabkeebaa, ma garanaysaa, ardaygii loo edbinaya, loola dhaqmaya? Marka dowra halkaa ku saabsan oo taxfiiz walciqaab ah, iyo dowladda labaad ee cilmi nafsi tarbawi, weliba cilmi nafsi numuwi ah, oo ardayda da-doodu dee Qur-aanka iyo wixii higaada ku jirta oo badanaa 5 jir ilaa isugu jirta 12 jir wixii khuseeyey iyadana la bixinayay. Waxaa bixinaya asaatido waaweyn oo isugu jirta dakaatiro iyo khubaro kale oo run ahaantii jaamacaadka waddanka waaweynna wax ka bixiya. Fi'ada mustahdafka ahaydna ee dowladdan ka faa'iideysanaysay laba qole isugu jirtay: macallimiinta rasmiga ah ee Ka howlgasho mu'asasada, haddii yihiin qaybaha oo dhan, hadday macadkii iyo qur-aankii iyo KG-gii iyo higaadii ay yihiin, iyo musaacidiinta qaybaha kala duwan kala joogjooga. Labadaa feo ayaa mustahdafa, maadaama musaacidku macalinkii beri yahay. Waxaana xusid mudan musaacidiinta mu'asasadu inay yihiin dhammaan ardaydii mu'asasada ka soo baxay ee ay mu'asasadu soo saartay. Marka dowladan khasaa'is gooniya ayay leedahay oo laba mid ahaa badanaa dowlooyinka ama waddankeena ka dhaca ama aynu inaguba qaban jirnay. Dowlooyinkaas laba mid aha oo khasaa'is gooniya, waxyaaba gooniya ayay leedahay. Waxyaabaha goonida la midka ahayd waxaa ka mid ahaa alkathaafa, kathaafada waqtigii la qaadanayey oo aada u ballaadhnaa marka la eego dowlooyinka kale. Halka dowlooyinka hore saacad, 2 saacadood calaa mawduuc ama calaa cinwaan la qaadanayey, halka waxaan ugu talagalnay in 2 cisho oo buuxa oo gelin hore ah la qaato oo ugu yaraan 7 saacadood noqonaya, 8da ilaa 11ka ee barhka maalin kasta la qaadanayo. Maalinka 3 saacadood ee badh ayaa la qaadanayey, maalinka labaad 3 saacadood ee badh, 7 saacadood ayaa la qaadanayey oo uu ku jiro nus saacihii uu ku jiro. Atarkiis, dowladdu waxay kaga duwan tahay canaawiin gooniya ayaa xoogga la saaraya. Cinwaanka xoogga la saarayna waxaa loogu talagalay macallinku inuu ka qaato macluumaad aad u ballaadhan oo maadada khusaysa oo khulaasa ah. In la tarkiisiyo ayay dowladani gaar lahayd. Waxay gaarka la mid la ahayd waxaa ka mid ah atatbiiq, in dowladan hadafka ay laga lahaa aanu ahayn macluumaad caama oo iska gooniya in la qaato, laakiin hadafku uu ahaa maxay? In tarkiis, in la tadbiiqiyo oo run ahaantii mudaribiintana aan xoogga ku saarnay, aan kala dardaarnay in dowladda badankeedu uu noqdo tadbiiqaad ama wax macalinkan dee dhigaya wixii buugaagta ku qornaa ma ahe, in loo rogo iyadii tadbiiq loo rogo oo amhiladii iyo qaabkii iyo xalkii macallimiinta iyo su-aalihii macallimiintu ay soo gudbiyaan haystay, iyo si macallinkii markaa maadadii marka uu qaato uu si toosa markaa uu tadbiiqin karayo, fasalkiisa wax uga bedeli karayo.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb galay oo ka mid ahaa guddoomiyaha mu'asasada Ansaaru Dacwa, guddoomiye ku-xigeenka, waxgarad, aqoon-yaano iyo qaar ka mid a macallimiintii qiimaha badnaa ee tababarkana bixinayay ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyey munaasibadan, iyagoo ammaan iyo duca u soo jeediyey macallimiintii qiimaha badnayd ee wakhtigooda u horay inay si habbilaasha uga faa'iidaystaan tababarkana ay soo qabanqaabisay mu'asasada Ansaaru Dacwa.
Saa awgeed tababarku sidiisa caadiga saddex shay buu ka koobay. Qayb waa qayb xogga lagu siinaya, 30% noqonaysa. Qaybna waa qayb tadbiiqaad ah. Qaybta dowrkan xoogga la saarna waa qaybta tadbiiqa ah. In badan waxaa laga yaabaa markii maadooyinka cilmu nafsiga ee Doctor Daahir iyo ay raggaasi dhigayeen iyo Sheekh Yaasiin iyo in usha iyo ciqaabta aad loogu soo celcelinayay. Runtii waxaan rajaynayaa marka hore iyadoo mu'asasadeena ka mid ahayd mu'asasaadka ay ka mamnuuc tahay in usha la adeegsadaa, taanaynu qaadan doono. Marka dowrooyinkaana 70% aynu tadbiiq weeyaan inuu bedeli doono. Ta ugu sii muhiimsanna sida Mukhtaar inoo sheegay waa inay suluugeenna ka muuqata. Marka macalimadii waxaa lagu siiyey qaabka ardayga loo taxfiisiyo, waa inay kaa muuqataa. Macalinka sidaas lamid a, macalinkii waxaa la sida casharada loo qorsheeyo, ama qur-aan ama maado kale ha noqoto, waa inay kaa muuqataa noloshaada iyo xiisadahaaga. Macalinkii waxaa la siiyey muxuu ahay qaabka nashaadadka loo qabto kale, dee waa inay xiisadaha ka muuqdaan weeyaan. Haddii laakiin wixii lagu siiyeyna ay waadi noqdaan, wixii la rabay inay dhinac kale u kacaan, waxay noqonaysaa runtii inuu faariq weyn jiray. Ta ugu muhiimsan ee dowrooyinka doorkan ku xulan wax kale may ahayn baahiyaha macalimiinta iyo xagga xulashada macalimiinta ka timid, oo macalimiinta yidhi waxaan u baahannahay dowrooyinka nooca iyo noocaasina loo qabto. Marka runtii tantaakiidada taa weeyaan. Mu'asasatu Ansaaru Dacwa sidoo kale waxyaabay ku dadaalaysa waxaa ka mid a inay adaaga iyo natiijada soo baxaysaa ay isku mid noqdaan. Marka waayo macalinka markastoo adaagiisu sarreeyo, markastoo macalinka mudkhilaadka uu aad u wanaagsanaado, waa markastoo natiijadu ay fiicnaato. Marka markastoo mudkhilaadka iyo macalinka tababar badan aan la siina, dee natiijadii iyo ardaydiiba hadhow talo ka go'naanaysaa.
Macallimiinta waxaynu haynaa runtii shaqada ugu qiimaha badan leh. Haddaynu macallimiinta nahay, shaqada ugu qiimaha badan baynu haynaa, oo haddaynu sidaa aaminsanay weeyaan, shaqo runtii waxa weeyaan sharaf leh ayaynu haynaa. Shaqadii ambiyada, dadkii Ilaahay doortay kaanu macallimiin, wax kale may. Ambiyadoo dhan dib markaad u akhrido taariikhdooda, dhammaantood macallimiin bay ahaayeen, wax kale kamay shaqayn jirin. Dadkii Ilaahay soo saaray oo soo diray. Shaqada ugu qiimaha badan baynu haynaa. Siibadee Qur-aankii baynu dhigaynaa, wax ka qiimo badan runtii ma jiro. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu.
Macalinka Qur-aanka waxaa laga yaaba meelo kale inuu yaro eego isla ama kuwa iskuulka dhigayabaa kaa yara fiican ama meelaha kale. Maya, xaqiiqadu saas way ka fog tahay. Waxay ugu qiimaha badnaa baad dhigaysaa, laakiinse haddaad niyeysato wey, saaxiib risaalana aad tahay, doonaysa inaad fariin gudbiso. Macallimiintu waa laba unoo qof isagu iska soo kallaho oo dee waxaa yare uu meesha ka helayo inta badan maaragtay waxa weeya niyadiisu ay tahay iyo waxa kaa soo galaan. Qofna waa qof doonaya inuu fariin gudbiyo oo risaalo xambaarsan wey. Marka waxaynu u baahannahay inaynu noqono kuwo maaragtay waxa weeyaan risaalo xambaarsan, kuwo doonaya bulshada inay maaragtay waxay wax ka bedelaan, kuwo doonaya inay dacwad ka dhigtaan shaqadan ay hayaan iyo camalkan ay hayaan. Nin baan maalin weydiin kula, war xaggeed ka shaqaysaa? Wuxuu ihi, war meel yaroo halkan aan show dugsi Qur-aan buu sheegaya. Marka xataa dugsiga xataa uu ma garanaysa waxoogaa dee inuu liidayo ayaa de ka muuqata. Hagaad halkee? Meel yaroo halkan aan yara tagtagaay oo halkee meel yaroo halkan aan ka xamaashaay, halkan islaa bakhaar buu kuu sheegaya ayuu madrasad Qur-aan baan dhigaa. Innaa lilaahi, waan yaabay aniga laftayda. Nin kale isna maalin mikrofon igu soo dhaweynaya wuxuu ninkana macallin Qur-aan buu haan jiray ee dabeetana wuu ka dallacay. War Qur-aanka lagama dallacee, wuu qalad fahmay. Qur-aanka miyaa laga dallacaa? Maya, maya, lagama dallaco. Waxa weeyaan qofku waa inuu aaminaa had iyo jeer wax alla wax inaga maqanay runtii ma jira. Halkan baa loo soo dallacay, halkan lagama dallaco runtii.
Runtii sidaa uu sheegay Sheekh Jaamac iyo Sheekh Cabdiraxmaan iyo ka horreeyey, dowraadkaasi wuxuunay ka turjumayaanuun in ammaanada la inoo dhiibay ilaalintayda iyo markaa kasoo bixiddeeda aynu sii adkayno. Runtii ammaanaadka la isku dhiibaa way kala culus yihiin. Qofka kugu soo Aamina ilmihiisii waa ammaanada markaasi ugu culus. Annagu gaar ahaan dee qofka waalidkaabaa dareemayay inteeda waalidiintiihi, ilmaha markaad meel geyso runtii wax ka aad uga lexa jeclo badan tahay ilmaha ama runtii aad uga dareen badan tahay oo aad qof u dhiibi lahayd ma jiraba. Walidaalika baa waxaa laga yaabaa marka qofka aad u dhiibayso ama meel aad geynayso dareenka aad kugu soo noqnoqonaya. Macallinka iyo waalidka kale ee markaa isaga ilmahan dhalin iyo maamulka kale kulama dareemayaan, laakiin adigu waxaad doonaysaa sida calooshaada ka guuxaysa ee qalbigaaga ku jirta ilmaha inuu ka dhigo ayaa doonaysa. Macallinku laakiin dee kula garan maayo isagu, sida adiga calooshaada ku jirta kula fahmi maayo. Walidaalika baa markaasi ammaanadaasi waa ammaano culus. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhuunuu allaha waalrasuula watakhuunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Runtii waxna ilagu aaminay wax ka culusi ma jiro. Sidaa Sheekh Jaamac sheegayna, waxyaabaha ina caawinaya ugu horreeya waxaa ka mid ah hanka iyo niyada aynu ku imananno, oo waa ka Ilahay yidhi wallaahu yaclamu almufsida min almuslix. Qofna waa qofkaasuun dee runtii laga yaabo dee qasdigiisu inaanu buurnayn markuu imanayo, qofna waa qof qasdi islaaxiya ku imanaya. Aayadda marka la macnaynayo culimmadu ay tafsiirayaan, marka arrimaha qoyska aayadda si guud uga hadlaysaa, laakiin si cumuum ay soo qaataan. Aayadda Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala in yuriida dhammaadkeeda, in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa, haddii fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. Marka dadkii la leeyahay markaasi isu soo jiido arrinkaa ka shaqeeya baa Ilaahay aayadda qaybta dambe wuxuu ku dhammaystiray haddii dadkan la isu jiidayo ama kuwan wax isu jiidaya hawsha gacanta ku haya hadday niyad wanaagsan ka tahay arrinkaas wuu hagaagaya. Mase culimadu waxay ku macneeyaan Ilaahay Soomaaliduna waxay odhan jireen waa Ilaahay waa qalbi jire, hadba qalbiga shaqadaad qabanaysa aad ku qabato baa arrinkana ku barakoobaya. Hadba qalbiga haddii aad shaqadaad qabataa inta hankaaga iyo qalbigaagu leegaya baa arrinkana baaba'aya oo baraka beelaya. Marka waa sida ay u kala barako badan yihiin. Waad aragtaa nin qol yar malcaamad ku hayo oo Ilaahay qarqarxiyey uunoo dadka ka soo baxay barakaysan yihiin, iyo dad maraakiis waaweyn hayo weligood joogayoo waxa weeyaanuun dee inuu shaah ka shaaheeyo mooyaane wax badan aanay ka soo baxayn. Waxaa laga yaabaa inay barakadu xagga qalbiga tahay, xagga aqoonta xitaa inta badan ma ahaba. Sidaa awgeed horta marka koowaad waa inaynu ammaanadaana dareenno, arrintaana aad u dareenno markaasi xagga qalbiga ah, oo runtii waxana waa shay dacwada, waa shay markaasi islaaxiya, waa shay diin ah, waa shay lagu faano, shay laga faanaan runtii ma aha. Wuxuu xasuusiyey arrintaa runtii waa arrin aad u jirta weeye. Askari baan iska ahay bay ragga qaar yidhaahdaan, macalinimadu waa iska askari, meelahaasaan doonayaa niyo inaan shaqo u raadiyo, CV baan xaraystay, rag baa darawali noqdo iskaga tegey. Waxa weeyaan dad baa meelo badan oo kale, dad inteena kalena waa raadis baynu ku jirnaayo, nin walba wuxuu raadinayaa iyo kolley inan walba sida loo badan yahay in shaqo kale la helo. Imaam Nawawi raximahullah baa tarjumadiisa sida tabaqaadka Shaafici ku qoran wuxuu yidhi markii aan wax Alifi jiray ee aan wax qori jiray, Ilaahay waqtigu ii barakeeyey, maalinta quri 10 casho u dhigmas. Berigii dambaana siri buu yidhi, cilmigan sharciga wax ku daro, bal iska yara joojiyo, dibiga baro. Dabaqaat Shaaficiya Libnulqaadir Shuh baa ka eegi kartaan. Marka wuxuu leeyahay, markii dambe waxaan siri buu dhakhtarnimada iska baro. Kitaab baan soo iibsaday buu ku saabsan baabka. Mar alla markaan kitaabkii soo iibsaday unbaa Ilaahay wuxuu i saaray wax culays la idhaahdo gow aan dhaqaajinba waayo. Kuwii hore ma akhriyo, kan ma akhriyo. Walidaalika weligay ayaama aanay soo marin oo aanan waxba qaban maalmahaasaa jiray buuri. Waxba ma qabanin, kitaabka halkaa dhiguma nooc caajisa noqdo. Markaasaan sidhi buuri, talo xaggee lagaa haystaa? Waxaan idhi buuri, shaqaan shaqadaada ahayn baad gasho. Ilaahay wixii uu kugu kor kuugu qaaday, in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman, waa lagu dallacaa moogtay. Show wixii lagu dallacaya baad ka baydhabaan sidhi buuri, kitaabkii baan suuqa geesan xaraashay buuri, waan iibiyaan buuri, iga iibsada. Kuwayga baan ku noqday buuri. Markiiba halkii Ilaahay barakadii iga bilaabay.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamusay islamarkaana shahaadooyinka ka qaybgalka tababarka la guddoonsiiyey macallimiinta iyo macalimaadkii kala duwanaa ee kasoo qayb qaatay tababarkani, kuwaasoo dadaal iyo karti soo muujiyay, islamarkaana tababarkani la doonayo inay ku fuliyaan, islamarkaana aqoonta ardayga ay kor ugu qaadaan. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.